Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol siniqsanaya sarasabaynaya ee Geeska Afrika. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo Kismaayo u tahriibaya, qodobkaasi ayaanu kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Warka aan idin siinaynaa waa war rasiin ah. Mar labaad iyo mar saddexaad, qubanaha caawa waxaa weeye waa hadha hadha, soo dhowaada. Laakiin inta aanan u gelin arrinkaasi, waxaan doonayaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo inaan u galno magaalada Muqdisho. Qarax ayaa ka dhacay waxyar ka hor. Qaraxaasi Sarkuusta iyo Daynile waddada gasha ka soo baxda iyo tan ma arkayse macnihii kore ee Oodweyne meesha isaga soo dhacaan ayaa qaraxaasi ciidamo meesha deganaa oo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay ku baaba'een. Qaraxaasi ma iska dhacayaa? Maya. Casharada dambaad ka ogaan doontaa. Bahasha maanta aan kuu sheegay, Xamar in saddex qaybood loo kala goostay iyo qayb Xasan Sheekh Maxamuud uu marmaraa in ay Xamar hadda tahay. Maantay waa la shirqoolay, shirqoolada dhacay waxaasoo dhan waa kuu sheegi doonaa. Horta qaraxaasi waa uu dhacay, wixii shacabo ku waxyeeloobay Ilaahay ha u boogadhayo, wixii macnihii dhaawacyo ah, wixii ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto, annagana Ilaahay ha inoo naxariisto. Nafsadeenna safka dheer ee geerida ayaan ku jirnaa oo saban aakhir. Ma xaqiijin karo, laakiin dhankaa iyo Jannaale waxaa la sheegay waay qarax weyn oo macnihii lagu baaba'ay inuu ka dhacay, laakiin annagu mas-uuliyaddaas ma qaadi karno, ma xaqiijin karno. Xaqiijintaasi waa ku maqannahay. Warkeenaan usoo gelaynaa Moqokori. Xasan Barre, guddoomiyihii degmadaasi gobolka Hiiraan oo Cali Jayte meesha uu geystayna, Damuljadiid ayaa meesha ku dilay cawada. Way shirqooleen. Waxay hadda baraha bulshada soo geliyeen ama ay leeyihiin guddoomiyaha isagoo isbaaro qaadaya oo isbaaro la dagaalamayo ayaa la dilay, laakiin waa beentood. Anaa ku xaqiijinayo, iyagaa khaarijiyey. Qof walba oo hadhowdii uu kugu biyo keeni karaa ay isleeyihiin waa xilligii la cuni lahaa. Seefta way socotaa. Nin inaagow taxadar, taxadara, Ilaahay baa wax ammaan geliya. Waa xilliga la isberberaynaya hadda siyaasadda. Marka qof walba oo xukuumadda hadda kasoo horjeeda waa xilliga midida hadday afaysan tahay, waa la qalaa, saasaa socota. Qodobkaasi hadda waad ogtihiin Xasan Barre meesha uu ku maqan yahay. Kismaayo intaanan aadin, maxaa dhacay marka? Maantay war baan idiin sheegnay in nin guddoomiye ku-xigeenka bulshada miya wax noocaasa degmada Daafeed ama Shabeelle, I don't know, Cabdibelayaal ma arkayse macnihii uu watay Mursade ay leeyihiin in la weeraray, Shabaab ay ku weerareen meel ay dhahaan Doonka. Warkii dabagal badanaan ku samaynay. Cabdibelayaasha waxaa iska lahaa nin ay dhahaan Jacfar oo Mursado u dhashay oo foor culus ah oo xildhibaan dowladda federaal ka mid ah, gabadhii eerboorka laga qaaday sacadka ahaydna qabay, la sumeeyey, islaantiisii weliba loo soo adeegsaday, oo ma arkayse Badbaado Qaranna ka tirsanaa. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu Villa Soomaaliya joogay, seedigiisii ninka ma arkayse u istaagay madaxtooyada albaabkeeda, raggaasuu ka mid ahaa. Damuljadiid isaga iyo Sanay Cabdulagaab iyo raggaasi inay dilaan bay damceen. Xasan isagoo ka cararaya Badbaado Qaran two ayaan dhoweyd. Marka hubka dhigisa la sameynaa marka la dhahay, qof walba hubkiisuu la cararay. Waa kan Cumar Finish xataa waa la weerarayaa, Xasan Cali Khayre waa la weerarayaa, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waa la weerarayaa, waa tii la lahaa. Marka hubkii waxay ula carareen dhanka Digil aw Mirifle. Mursadaha waxay dhaheen annagu awalba Digil aw Miriflaan ahayn, Digil aw Miriflehanaan ku biirnay again. Hubka maadaama sidaasi xagga ay geeyeen, hadda xisaabtii Badbaado Qaran in la bilaabaa la damcay. Badbaado Qaran maadaama la bilaabayo.
Aas-aaska ciidamada daraad waxaan ku dhahay baraha ma sheegayo, laakiin ciidamada waa la uruurinayaa, Badbaado Qaran ama ciidamadii hore Nabad iyo Nolol, in Xasan laga hortago. Marka Xasan cabsidaasuu qabaa, taasaa keentay in ciidamada Masagawaay uu ku shubay oo lagu laayay hadda daraad. Marka Cabdibilayaashan aduud mayga aduuduu dhahaa, maxaagana wuxuu dhahaa amaamud. Waa Badbaado Qaran baa lagu amaamudayay, waa ciidamadii la rabay in lagu amaamudo. Marka Cabdibilayaashan waxay ku buufsanaayeen tuutaha dowladda federaalka Soomaaliyeed bay ku buufsanaayeen. Laakiin waxaadan ogeyn baan kuu sheegaya, Xasan kuu yahay waad ogaanaysaa. Cabdibilayaasha markay soo dhaqaaqeen oy doonayaan in ma arkaysa dhanka Muqdisho ay soo aadaan, oo aaggan Dayniile iyo aaggan macnihii qabiil walba meeshuu ku xoogan yahay buu wax ka aas-aasaa. Al-Shabaab ayaa dhexda u gashay, Al-Shabaab ayaa Cabdibile ka reebtay. Wararka qaar baa sheegaya qaar waxbaa la gubay iyo waxaas, laakiin hal Cabdibile hawadaa lagu dubtay, iyadoo nool baa la kaxaystay. Weliba ciidamada Daraawiishta dowladda Mayland ee fadhigeedu yahay degmada Wanlaweyn iyo Yaaqbari Weyne ayaa usoo gurmaday. Haddii low ciidamadaasi Daraawiishta aan soo gurman lahayn, iyaga iyo waxa saaran oo dhanna waa la duban lahaa, noloshaa lagu kaxaysan lahaa. Laakiin wiilashii faraha fududaa ee Mayland, Digil aw Mirifle, ayaa meesha macnihii ka buskiciyey, Shabaabkana meesha ka eriyey. Cabdibilihii hore ay u qabsadeen way kaxaysteen. Horta ciidamada Mayland, Daraawiishta, hambalyaan ley, gurmadka fiican aad samayseen. Ha yeeshee Cabdibilihii waa la watay, hawdoodaa la kiciyey. Badbaado Qaran ciidankii lagu asaasi lahaa, tignikadii koowaad ee lasoo ururinayay meeshaas. Marka sow kama aragtaan Xasan Sheekh Maxamuud inuu Al-Shabaab la shaqaysto? Sow kama aragtaan? Macnihii markay Cabdibilayaashan Murusadaha ay leeyihiin ay u soo dhaqaaqeen dhanka magaalada Muqdisho, Badbaado Qaran ay doonayaan in ay ma arkayse macnihii qayb ka noqdaan oo xukuumadda dastuurka baal martay, wadar ogol baal martay, in lagula dagaalamo sidii Farmaajo oo kale, markii ay qorshaysteen inta aysan Xamar soo gaarinba, soo lama dubanin? Sow Shabaab kama adeejin Xasan Sheekh Maxamuud? Marka ma ka shakinaysaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu culimada lugaysa uu la shaqaysanayo? Su-aashaasi adiga ayaan ku weydiiyey. Qodobkaasi si fiican waa loo fahmay. Ciidamadii madaxtooyada laga qaaday oo Masagawaa lagu shubay, beddelkooda iyadoon dadka aan arkin, idaacadahana aan loo soo bandhigin, 300 oo askari oo jufada Xasan Sheekh Maxamuud u dhashay oo Turkidu ay tababartay, oo hal Mursadaa uu ku jiro, hal wiil oo Mursadaa uu ku jiro, hooyadiisana waxaan u malaynayaa inay Cali Gaaf tahay, madaxtooyadaa lagu shubay. Goormee lagu shubay? Kuwii madaxtooyada hore u joogay marka laga qaaday, Masagawaa lagu shubay oo la laayay iyadoo aan loo tacsiyadaynin. Now kuwo kalaa hadda madaxtooyada oo jufadiisaa lagu wareejiyey. Taasaa ka garan kartaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu isu diyaarinayo inuu noqdo Xaftar, Xaftarka Soomaaliya, inuu ciidamo gaara samaysto, inuu dadka gumaado, inuu gorgortamo, inuu ma arkayse macnihii xisaabaad uu la yimaado. Meeshaasaa ka aragtaan, waa keligii talis soo daahay waay. Qodobkaasi haddaan ka gudubno, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed ergadii saacada gudahooda madaxweynaha Soomaaliya uu u dirsaday Kismaayo, markii jawaabta la siiyey, annagu ma gardarnin, laakiin ninkii waddada dowladnimada ka leexdaa gardaran loogu jawaabay. Xamar fariinta ay keeneen, Axmed Madoobena uu yidhi doorashadeedu waan qabsanayaa, anuu ma gardarni, dastuurkaana ii ogol. Shalayna Xamse Cabdi Barre si dhabbihii uu ku taagnaa baan ku taagannahay, annagu wax iskama keen bedelin ee saaxiibadan iyagaa isbedelay. Xamse waxaa loo sheegay, Xamsow, ilaa iyo doorashada ay ka dhammaato Kismaayo ha isku tegin, annaga fariintaasaan kuu sidnaa. Xasan Shiikow, annagu fariintii waa geynay, sidaan ayaana la yidhi, dadkaasi doorashadooda way qabsanayaan, marka annagu Kenyaan u noqonaynaa. Horta nimankii saacad bay ku sugnaayeen magaalada Muqdisho. Fariinta markay keeneen.
Waxayna aadeen Kenya ayay aadeen. Waa Afay iyo raggii Ogaadeenka u badnaa oo ma arkayse uu u dirsaday Xasan Sheekh Maxamuud erganimada. Kismaayo doorashadeedan qabsanaa markay ku adkaysatay, inta marka ergadan la isu diraayay, Axmed Madoobe wuxuu yidhi: Xamse Cabdi Barre hadduu noo imaanayo, inta la socotaa iyo ciidanka uu wato, macnihii iyagoo qoraal ahna la siiyo, si aan u ogaano garoonka markuu ka soo degaayo, si aan u ogaano macnihii cidda la socota aan macnihii kusoo hoos dhuumatay iyo cidda kale. Liisuu soo qortay Xamse, xitaa isbisiinigii xafiiska kama tegin, kulli wuu qorqortay. Liiskii Axmed Madoobaa loo gudbiyey. Axmed Madoobe wafdigan intuu macnihii Xamar iyo Kismaayo u dhexeeyey, baraha bulshada hala dhigu yidhi. Wallaahi bilahi, Axmed Madoobe ciyaal suuq waayo. Fiiri, Xamse Cabdi Barre, hebel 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 hebel, intaasaa ila socota, heblaayaa ila socota, wixii oo dhan oo qortay. Weligaa brotocoolkaaga xataa saas looma qorto. Markuu qoray warqadii uu gudbiyey, ree kuwa baraha bulshada waxay dhahaan ilmaha yararkaa qarxisay dhahaan. Odaygii warqadiisa Facebook la dhigu yiri Axmed Madoobe. Markuu sidaasi leeyahay, eeraboorka iyo dekedana dhagaxaan, kaarikooyin, baabuur qadaxa istan maa igu dhacday. Haa, wafdigii markay soo noqdeen maxay dhaheen? Wax noo soo degi kara ilaa i doorashadeena aan qabso. Doorashada 25-ka ay dhacaysaa sida qorshaysan Axmed Madoobe. Xasan Sheekh Maxamuudna waxay ka taagan tahay haddii Axmed Madoobe doorasho u qabsado, Lafta Gareen wuu idaayey, Qoorqoor wuu idaayey, dalkay gacanteyduu ka baxay, meel aan wax ka bilaabo male, waa ii geeri, dhimasho, dhimasho. Soomaalidii qurbaana way igu darsantay aan lacag macnihi ka soo qaatay dowladaha in la soo celiyo, meel aan ka noolaanayo male. Marka Xamse markii ay ku dhaheen wafdigii Kismaayo ka yimaaday oo Xasan markii hore uu dirsaday, doorashadoon dhammaanin Xamsow ha imaanin, macnihii markii loo sheegay haddaad isku tagtidna mas-uuliyaddaasi annagu ma qaadi karno, fariinta waa kuu keenay, markay dhaheen, Xamse wuu xanaaqay. Taliyaashiisii Kismaayo uu ku diyaarsadana xalayaa la xirxirayba. Xamse Cabdi Barre muxuu sameeyey marka? 490 ciidan ah ayuu isu yeedhay hadda oo deg dega oo aad u qalabaysan oo kumaandoos ah oo birjeex ah oo ma arkaysa macnihii fardaha leedada macnihii ku booda oo macnihii ku fuula. Dadkaasuu diyaarsaday. Wuxuu yidhi haddii diyaarad aan raaco oo la yidhi diyaaraddu waa la soo ridayaa, gaarina aanan ku safri karin oo ma arkaysa macnihii aan ku geli karin lug, haddii Shabaabka xataa la igala hadlo ay dhoweeyaan Jamaame iyo Jilib iyo macnihi Kismaayo ay xiran tahay, tahriib baan ku galaa uu yidhi. Marka hadda dooman buu diyaarsaday ra-iisul wasaaraha, dooman aada u dheereeya ayuu diyaarsaday. Doomankaasi ayuu doonayaa 490 askari iyo saraakiishooda oo aada u qalabaysan, rasaas badan haysta, inuu Xamar ka raaco, markaas kadibna Kismaayo uu tahriib ku galo ayuu doonayaa. Meeshaasi macnihii dagaal qabiil uu ka rido, Ogaadeenka ma arkayse qayba ka mid ah muqaabilka ay ugu horeeyaan oo macnihii inta badan isaga la safan, in meeshaasi macnihii doorashada ay ku baajiyaan, dagaal sokeeye ay ka ridaan. Marka horta macnihii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre sidaasuu macnihii isu diyaariyey. Ciidan urur saddexaad la yidhaahdo Janaay Cabdalle wixii joogay amaruu siiyey. Wuxuu la hadlay Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaguba waxay la hadleen nin ay dhahaan Khaalid oo ahaan jiray amiir ku-xigeenka amniyaadka madax jebinta Al-Shabaab ahaan jiray, oo markii dambena Tigree, saraakiisha sare ee Tigreega ka mid noqday oo Jeel Ogaadeen dadka ku layn jiray, Cabdi Ilaynimay dhahaan la shaqayn jiray. Markii dambena Axmed Madoobe Taliyaha sirdoonka Jubbaland u noqday oo uu ka dhigtay, oo haddana ma arkayse macnihii loo magacaabay taliyaha ciidamada lugta federaalka Soomaaliyeed oo ogaadeen ay isla yihiin, ayaa ma arkayse macnihii amar wuxuu ku siiyey in ciidamada jooga Janaay Cabdalle ma arkayse ay soo faaruqaan furintaasi. Janaay Cabdalle qiyaastii 60 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Kismaayo, inay Kismaayo soo galaan ciidamadaasi Kismaayo soo gelaya oo furimaha ka soo baxaya oo la odhan jiray Shabaab bay la dagaalamayaan, hadda waxay la dagaalamayaan Axmed Madoobe. Ma arkayse Xamse Cabdi Barrena wuxuu yidhi waan ismaqiiqayaa, tahriib baan ku tegayaa. Marka ra-iisul wasaaraheenni hadda tahriib buu ku socdaa. Ciidamadii dowladda federaalka Soomaaliyeed cashuurta qaranka Soomaaliyeed lagu biilayay dhammaantood furimaha ka soo baxaa la yidhi, magaalada Kismaayo kusoo xarooda. Kismaayo ayay xabadda ka dhacaysaa. Axmed Madoobaa la xiri ama waa la dili. Axmed Madoobe isaguna jiiro walba iyo guri kasta iyo geed kasta iyo waddo kasta wuxuu ka dhigay ciidan buu ka dhigay. Eelaboorkana waxaa weeye nimanka Kenyaatiga waad aragteen, ma arkayse macnihii marka Xasan uu la xiriiray wuxuu yidhi eeraboorka meesha muhiimka annaga gacanta kuma hayno, haddii ma arkayse dhaqdhaqaaq aan samaynana xabad baa meeshan ka dhici karta, mana rabno, mandatekeena sidaasi ma ahan. Meeshii eeraboorka ahaydna Axmed Madoobe wixii muruqmaal ahaa dhammaan wuxuu yidhi ma arkayse baabuur carakaawo iyo dhagaxaan ku daadiya. Ee dekadda informationkii wuu helay hadda kan aan sheegaayo, dekadda ma arkayse in doomaha ay kusoo xiran doonaan, taasi iyadana waxaa weeye carakaawooyin iyo waxaasuu dhigay iyo dhagaxaan. Marka yacni ma garanayo Xamse Cabdi Barre meel Kismaayo ka baxsan oo ma arkayse bannaankeeda ah doomaha inay kusoo xiran doonaan, anigu ma garanayo. Laakiin madaxweynaha ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya inuu tahriibo ayuu go'aansaday, magaalada Kismaayo uu tahriibo. Kismaayona weerar kasta oo la gelin karo in la geliyo, duulaan lagu qaado. Macnihii waxay dhaheen Damuljadiid Soomaaliya qabsashadeeda Kismaayo ayay nooga xiran tahay. Haddii Kismaayo aynan gacanta ku dhigin doorashadan Axmed Madoobe, haddii aynan baajinin, tusbax xarigiisii go'ay oo hoos loo foorariyey ayay noqonaysaa taladeenna ku dhisan boobka kursiga Soomaaliya. Qandaraasyadeennu waa ka kac. Marka waa in doorashadan by hook ama by crook si kastoo aan kaga hortegi karno oo aan ku baajin karno waa inaan ku baajinnaa. Dhagaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, sidaasay kusoo biyo shubatay. Xamse Cabdi Barrena macnihii kursigan saaxiib, haddii aad doorashadaasi labada maamul ee aad ka soo jeedid Puntland iyo Jubbaland haddaa keeni weysay oo haddana ma arkaysa macnihii doorashadan waa fursadaada kugu dambaysa. Doorashadan haddaad baajin weydid, ama dagaal geli ama af ku baaji ama reer magaalnimo ku baaji, haddii doorashadan aad baajin weydid adiguna kursigan way kaaga dhammaatay. Marka ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi xitaa mar waan iscasilayaa, macnihii anoo shacabaan tegi, rayidaan iska dhigi, markaasi kadib hogaamiye kooxeed baan noqon, faction leader, macnihii kaaba qabiil baan noqon, meeshaasaan kasoo jabhadaynayaa. Sidaasuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, waataan idiin sheegnay. Xasanna wuxuu yidhi niyahow ma arkayse hadda xilli laiscasilo ma ahan, 3 bilood gudahooda haddaa wax qaban weydid markaasi waa kaa daydayanayaa, laakiin hadda waa inaad ismaqiiqdaa, aad isbiimaysaa, ma cidlaad iiga tegaysaa? Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Marka ra-iisul wasaaraha shalay isagaana dhahayay kursigan inaan ku cibaadaystaan rabaa, inaan jannada ku galaan rabaa. Marka janno geliddu ma waxay ahayd in ma arkayse maantay dagaal sokeeye Kismaayo laga abaabulo, shacabka la xasuuqo, la barakiciyo, iyadoo magaalada Kismaayo macnihii hareeraheedu Shabaab ay joogaan, dadka la birbireeyo, guryaha la gubo? Macnihii kursigii ra-iisul wasaaraha uu yidhi jannada ayaan rabaa inaan ku galo, kursigu ma saasuu ahaa? Marka anigu waxaan ogaaday nimankan wadaadada sheeganaya, wadaadadan siyaasadda ku milmay, in ma arkaysa macnihi waxa ay sheegayaan iyo ma arkaysa ficiladooda inta badan inay isdiidaan, ha dhiigga inay ku qubaystaan, inay wasaq yihiin wadaadadoo dhan maaniya. Wadaadada rabbaaniyiinta kuma jiraan, laakiin nimankan siyaasadda Ku jira oo munaafiqiinta ah oo diin diin nagu soo galay kursiga madaxweynaha dheh, ra-iisul wasaaraha dheh, oo macnihii dadka masaakiin isaga dhigaaya. Yaa ciyaalkii ayaa ciyaalkii haweenka hadday ku arkaan waa kuu dhammaatay. Ciyaalkii haweenka hore u arkay, waxay dhaheen: "Ikhwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye." Ikhwaan af Carabi waaye, waa walaal. Muslim waa kan hoggaansamay, cay male. Laakiin nimanka ururkaasi ku qaraabta oo ma arkaysa macnihii cuntada markay karsadaan intay ka dhargaan masaakiinta aan siinin oo xataa godka ku shuba xaasidnimadooda, maqaayadda markay fadhiistaan furlaata iyo koostaata iyo federation iyo macnihii suqaar iyo kalaankal kulli intuu dalbado miskiinka oo macnihii meesha fadhiya waxba aan ka siinin oo macnihii keligiisi dam siinaaya, macnihii aroosyadooda xalwo aan laga cunin, iyaga keliya macnihii baqaaro timir ah, baqaaro cunto intay guri kasta dhigtaan iyaga keliya macnihii cunteeya, way fiiriyeen. Marka ilaan Soomaalida suufiye suufiye arki suufiye neef geelay qalaan, dadka isugu yeeraan. Marka waxay dhaheen: "Aqwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye." Ilaan ilmaha waxay arki jireen aroos marka la dhigto suufiyaasha iyo allabariga qof walba oo socdaa iska cuni jiray, barakadana markaasay badnayd. Laakiin niman taay xiran ama maarkay macnihii labisan, xirxiran, maskaraati ah oo macnihii intay iswacdaan moobeello macnihii inta jira wata, ma arkaysa, iyaga keliya dhaylada cunaaya, masaakiintan aan wax siinaynin, dariska aan wax siinaynin, way fiiriyeen. Marka waxay dhaheen: "Aqwaan Muslimiin arooskiisa eeyaa la qalaa, abaar waaye." 1980-aadkii ayaa nin Isaaq ah qaadka waxaa keeni jiray siiblayaal Beled Xaawiye, dhulkaasuu kasoo geli jiray qaadka. Sidiisaba dhanka Baydhabo naga soo geli jiray, maogta